Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolada galbeedka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xeebaha Somaliland ay si buuxda u sugeen amniga iyo sugidda xuduudaha dalka ee dhinaca badda. Taliyaha oo telefishinka qaranku ay kula kulmeen gasiiradda Sacaadadiin ee waqooyiga kaga beegan magaalada Saylac ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ciidanku ay mar kasta heeganka buuxa ugu jiraan.
Nabadgelyadeedu waxa weeye waa taam. Runtii dalkan Jabuuti ee aynu xuduudda wada leenahayna waxa weeye si fiican baanu wada shaqaynaa. Runtii Yaman oo kale waynu ognaa, way burburtay Yamani, waanu iska katroolnaa waxaa ka soo gelaya.
Geesta kalena, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada galbeedka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay toddobaadyadii laga soo gudbay fashiliyeen iskuday lagu doonayay in dad lagaga tahriibiyo meelo ka mid ah xeebaha badda ee gobolada galbeedka.
Axmedow, tahriibtu way jiraan. Tii ugu dambaysay waanu qabannay. Haddana hadhiyo habeen stanbay baanu nahay. Ciidamadu meelaha badda dhinaceeday ku teedan yihiin. Insha Allah waqti dhowna waxaan ku rajo weynahay inaan soo afjaro. Ilaa hadda waxa baxay ma jiraan. Tii ugu dambaysay waanu ka qabannay. Iminka waxaanu ku qabannay meel yaroo Lugaya xagga bariga ka xigta.
Maxay ahayd markaa, dad baa saarnaa?
Maya, waxa weeyaan dadkii baanu ka qabannay, laakiin gaadiidkii maanaan helin. Oo way gaadiidkii waxa la ogaaday in dadkii laga qabtay, marka ayamanba kamuu soo bixin.
Markaa dadkaasu tiro intee leeg bay ahaayeen? Miyaa la sii daayey mise waa la xulay?
16 qof bay ahaayeen. Markaa waxaan u gudbinay biliiska, laanta amnigaan biliiskaan u gudbinay, biliiska qaaday markaa.
Markaa muwaadiniin reer Soomaaliya ay ahaayeen mise dad ajnabi oo Etoobiyaan iyo waxaas?
Reer Somaliland bay ahaayeen.
Axmed Xuseen Warsame, telefishinka qaranka Somaliland, gasiiradda Sacaadadiin.